Ka ku hadlayaba raaligelin baanu idinka siinay, madaxweynaha raaligelin baanu ka siinay. Cabdikariin, mustawihii shalay aad haysatay ee Hargeysa oo dhan ahaa iyo mustawahaad maanta qaadatayna eeguma kule intaas maan horta adiga kuleeh.
Gudoomiye Tawakal ama ganacsade Tawakal aw Suldaan haysatay iyo mustawahaad maanta caasimadda ku haysataa waa kaafiye kala dheeri.
Reer weyn iyo naago mulisi midna sida xoog iyo ma sheego, ma doonayo taariikhda Cabdikariin in kusii fogaado.
Tawakal Isagoo faahfaahin ka bixiyey inaan bulshadu faham ka haysan isbeddelka ay xisbiyada qaar ku taamayaan.
Nimankan maanta ololeynaya ee isbedel, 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 isbedelka waxaa leeyahay ma aliflaamiin ba? Miyaydaan fasiri aqoon? Aliflaamiim Qur-aanka way ku jirtaayo lama fasiro. Isbedelkiinu ma aliflaamiim ba? Aliflaamiim Allahu aclam, Ilaahay baa og. Anaguna isbedelkiina Allahu aclam baanu leenahay. Aan ku soo dhawaado sidaan anagu u fasiranay, dee ilaa noomaydaa fasirane. Isbedelkiinu wuu noocyo badan yahay. Noocyo waa intii xilka soo martay aynu ognahay ka hodmay shalayna markaan xilka hayn aynu ognahay, maantana aynu arkayno. Dee Muuse waa nin adagoo handaraab baa loo bixiyey, nin bahal
Waaniyo Tawakalku waa cadaab show. Ilaa lilah, halkaa igu celi, halkaa igu celi.
Siidaniyo ninku waa nin
ka hodmay shalayna markaan xilka hayn aynu ognahay, maantana aynu arkayno. Dee Muuse waa nin adagoo handaraab baa loo bixiyey, nin bahalku bilaa handaraab yahay noogu dhiibo waa Cabdiraxmaane, aanu iska guranna. Isbeddel horta kaasaa anugu u qaatay haddaana qaldanayn, idinkaa isixiye. Isbeddella waxaan u qaatay hawadii Xamar lagu wareejiyey lacagta laga qaatay ee Cabdinaasir Dahabla ku dhintay ee maanta Cumar Sayidkaa joogaa ku dagaalamay aynu dib u soo ceshanay. Wallaweyntii baanu kula dhuuqaynaaye, bahashee isbeddel baanu u baahanay, ninka jilicsan noogu dhiiba. Horta isbeddella kaasaan u qaatay anugu. Isbeddel kale waxaan u qaatay dee malaa Cabdiraxmaan waa kii wadaniba bilaa shuruuda keligii isagoon cidnaba la tashan dhiibay inuu Xamar gebigeedaba bilaa shuruud aynu isbedelayno, Somaliland iska bedelo, aynu Xamar tagno. Isbeddella kaasaan u qaatay.
War wallaahi cajaladani waa very dangerous. Ku socda. War wallaahi yiblay, sii daaye, sii daaye. Waa cajalada goosgoos baynu ka dhiganaynaa.
Way dhamaatay. Waa ninku niyo.
Intaa runtuu ka hadlaya, dhegeyso, waa kaase.
Ka hadlayaa iyo sii daaniyo ninku caawa odaygu wuxuu ka hadlayaa wax jiro oo xaqiiqa ah.
Isbeddel kale waxaan u qaatay dee malaa Cabdiraxmaan waa kii wadaniba bilaa shuruuda keligii isagoon cidnaba la tashan dhiibay inuu Xamar gebigeedaba bilaa shuruud aynu isbedelayno, Somaliland iska bedelo, aynu Xamar tagno. Isbeddella kaasaan u qaatay. Isbeddelkiinu waa alifnaamiyana noo tafsiir, annagu saasaa noo haysanaaye. Isbeddel, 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 isbeddel baa tidhaahdeene, bal aanu idinla fahanay inaan wax bedelay, inaan waxba iska bedeline, noo tafsiira. Maxaynu bedelaa? Ma mujaahidiintii nafta noo hibeeyey ee kaaraha laabta u dhigay ee naftaba yidhi sadqaanu bixinay ee Ilaahay ka badbaadiyey intii dhimatayna aa og tihiin, maxaynu ku bedelaa? Ma safiirkii iyo safiir ku-xigeenkii Raashiya Siyaad Barre u fadhiyey baynu ku bedelaa? Ma qaadanaa kaa inaan mujaahidkii naftaba ii hibeeyey ee yidhi waan dhimanayaa ku bedelo safiirkii Siyaad Barre Ruushka u fadhiyey, safiir ku-xigeenkii? Labada xisbiga Wadani maanta isaga hooseeya waa safiirkii iyo safiir ku-xigeenkii. Ninka maanta Ciro ku-xigeenka uu safiir buu ahaa, ninka maanta Cirana safiir ku-xigeen buu ahaa. Way sir weydaarteenuun, waa shaarkii Siyaad Barre. Esanam looma baahna. Dee dhegahaynu ka maqlay isbeddelku waa kaa. Dee shacbigu hadday yeelayaan mujaahidiinta waanu iska bedelanaa, faqash baanu u baahanay, iyaga u taalla. Codku way haystaan, kaararkina way haystaan. Waxba yaan duri lagu soo dhuumanin reeraysan, waxba yaan xanuun la isugu soo dhuumanin, waxba yaan gidaar la isugu soo gabanin, waxba yaan dadka la xoqxoqinoo nabarro dadka la kaakicinin. Muuse Biixi waxaan leeyahay waad salaaman tahay. Dee raggii kaa horreeyey, labada nin ee xusay ee kaa horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadaba dagaal sokeeyaa lagu furay. Adiguna tii unbaad la mid tahay, dulqaadkeedaanaad leedahay, welina calaacal iyo cabasho lagaagama maqal. Tambalyaan ku leeyahay, marxaladda adagna waa laga baxayaa, dadkuna way tartameen. Siyaasiyiin badan oo doobiyaya oo dalkan waxba ka waayey waa la qanciyey.
Kuwana waa la qancin hadday waxba waayaan, kuwii hore kama duwanaa. Waddadii ay kuwii hore mareen ayuunbaa idinkuna maraysaan. Ninka maanta gabaara gurdaynaya sidii ciyaalka annaga noo soo gurguuranayo huuda soo hayana, waxaanu leenahay adeer, hore qaar hore aan uga carari kari weyna, ha iska daalin, wejigana ha iska dilin, hana xiiqin.
Allahu akbar. Gamaala gurdaynaya haddaba kelmadda ayaa fahmay ninka gamaala gurdaynaya ee iminkana soo gurguuranaya. Waar ku soco xasarado waraad cajaladan Tawakal, anigu mar walba waan dhegaystaa. Sii daaya haddaba.
Maya, dhagoyde ninkan waxbuu maldahayaayo, wuxuu isleeyahay iyana hadhow talo wax kugu soo noqon, wax weyn buu qarinayaa, moogtahay. Wayna dhacdaa in ma garanaysaaye bulshada way ku jiraan moog, dad fara badan oo iska khaldan baa ku jira, moogtahay. Daniyo ninkan waxaan leenahay inaad Ilaahay ummaddaa ka qabto. Waxa weeyaan maanta waxaan dhegaysanaya nin abwaanoo ka hadlayay arrin yaroo qisaa, moogtahay, oo arrintaa ina moogo laftirkeeda usoo qaatay. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu lahaan jiray buu yidhi, ninbaa wuxuu lahaan jiray buu yidhi riyaloo mataqaanaayo iska caydha buu ahaayo, riyar buu iska dhaqan jiray. Deedna adigu ridiibuu markii dambe adigu waa indhabeelay oo ridiina adigu waa ka dhimatay baa layidhi, moogtahay. Maalinkii dambe baa layidhi de ninka waa kan indhabeelaye oo dee caydh buu noqdaye, dee ha loo soo qarafeeyo. Magaaladii baa loo codeeyey baa layidhi. Waxaa layidhi bal nin mataqaanay ninkan hagaa oo waxa weeye magaalada uga soo qarafeeya ha loo raadiyo. Ninkii baa loo soo dooray. Ninkii waxaa la yidhi magaalada uga soo qarafeeya. Waxaa la yidhi magaalada markuu soo qarafeynayo dadku waxay siiyaan sideed, sideedaas tusaale ahaan ama 10 baa la siinayaa. Isagu wuxuu siinayaa baa yidhi labo, kii mataqaanay hagay baa sideedda kalena qaadanaya. Markaa niyahow ina mogo markaa qisadaas oo kalea ku dhacday, waxa weeyaan waa qofkaa inaadir waxa weeyaan la hagayo, waa qof aan ma garanaysaa inaadir qadiyad aan lahayn.
Sheekada dhammaystiro, weersamu ahaaye, dhammaystiro. Ridii ninkiibaa dhakhtar yimid. U dhammaystiro, indhahan u jeexayaa baa layidhi oo indhihiisa caad yar baa saaranba.
weersamu ahaa, aad iyo
Deetana kolkaasay yidhaaheen ninkiibaa dhulka isla dhacay oo yidhi sideebaad indhaha ugu jeexdaa ninkan? Looma jeexayo indhaha, way dilayaan, ha laga qabto. Yacni aniguunbaa kaxaynayo, dee mushaarkii intii yareyd baa go'aysa, ma garanaysaa? Markaa taasuu kusoo tusaale qaato weersamo.
Aad iyo aad, aad iyo Weersamuu ahaa wallahi, isagoo kusoo tusaale qaatay. De waayo de waa waxa jira inaadir, waa waxa jira inaadir, waayo de waynu ogeyno sanadkaa uu mataqaanay doorashadu ay dhacday, dee TikTok baynu joognay. Waxa weeye muraaqadii iyo jibadii meesha ka socotay in ma garanaysaaye uu yidhaahdo qurbahan ka yimiday, qurbaha wax kusoo bartay, laamiyada inii dhisayaa, biyahan dhulka hoostiisa inii marinaya, Hargeysaan casri ka dhigaya. Waa kii dee ma garanaysaa dee boorna kasoo koobigaraystay goglaha ee waxa weye waddooyinka ku dhijinayay, ma garanaysaa. Waxa weeyaan hadda dhalinyartaas maanta aragtay, waxa weeye inaadan cashuurtooda ilaa, waayo dee inaadan dadkaa maanta hadlayay ee meesha ka mudaharaaday xaq bay ku taagnaayeen. Waayo innagu waxaynu dhaqan iyo caado u leenahay haddaynu reer Somaliland nahay in bulshadu ay wax la timaado xaafadda ay degani, ay maalinta ay waxoogaa la yimaadaan ee ay soo dhammaystirtaan, inay mataqaanaa dowladduna ay wax ku kabto, wax loogu daro wadadooda iyo magaranaysaay loo sameeyo meesha ay doonayaan. Taasi haddii la waayo, dee taasi inaad waa dulmi. Waxa weeyaan de wax dee ma garanaysaa xaqooga ahayn baa dadka laga qaatay, waana wax ma garanaysaa lagala xisaabtamayo, waana wax maanta dee inaad ceebtiisi maamulaheedii maanta uu garanay ceebtiisii. Markaa niyaho ninkani dee inaad anu waxaan dhihi lahaa dee ama Hargeysa haddii dee mataqaanaaye ay dee xukuumadda meesha imanaysaa ugu tala gashay in meesha Hargeysa laba caasimadood ay yeelato, dee Hargeysa laba caasimadooda mataqaanaaye ay doonayaan nimankaasi, dee ha samaystaan de, waayo de waxay cashuurtooda ku bixiyeen, waxay ku aaminaan ba u baahan yihiin, ma garanaysaa? Laakiinse haddii dee ninkaa la bedelo, dee waxa weeya dee sidii la doonaya waxa weeye dee maayar kaloo hagaagsan baa la keeni karaayo, dee halkii mataqaana iyo halkii qaldaneyd mataqaana sixi karaa. Laakiin anagu maanta waxaanu markhaati ka nahay in inaadan waxa weeyaan dadkaa cabanaya ee Hargeysa jooga ee daamahooga iyo xaafadahooga ka cabanaya inay wadooyinka iyo xaafadaha iyo mataqaana dhulka ay u baahnaa in loo dhiso inay dhammaantood bay jajaban yihiin oo mataqaana dooxiyo xabaalay wada yihiin. Anaaba yaabayo is yidhi warkaale Hargeysa ma waxaad arki jirto inta yare mataqaana santarka iyo laamida waxay mataqaanaa meelahan mataqaanaa qorfadaha waa yaab, waxay isla meeshii mataqaana ma santaraalkii magaalada mise waa baadiyihii? Marka dee inaad waxa weeyaan dee Hargeysa inaad waxaan dhihi karnaa ummadaasin waxa weeyaan inaad saddexdaas sano ee cashuurta ay soo bixinayeen, haddii cashuurtooda inaad si degdega mataqaana lagu soo jawaabi waayo oo waxa weeye mataqaanaa jawaab degdega dadka shacabka ay heli waayeen ee xaqooga dib lagu soo celin waayo, shacabka reer Hargeysa dhammaantoodba xaq waxay u leeyihiin in ma garanaysaa ninkaa maayarka iska rida, haddayna doonayn in ma garanaysaa dee Hargeysa ay kala qaybsanto oo ma garanaysaa halkaa ma garanaysaa dee mataqaanaa ceeb iyo foolxumo ay ka dhacdo. Wayna ka dhacaysaa. Haddii dee taasna waxay ku dhacaysaa dee inaad ummaddan in loo soo jawaabo baa loo baahan yahay, ummaddan in loo soo jawaabo. Teeda kalena.
Waxa weeyaan inaadeer, waxa weeyaan nimanka kale ee meesha loo soo wado, hadda ninkaa sawirka meesha ka muuqda ee la yidhaahdo oo foreen waxaa loo soo wadaa baa la yidhi, ama waxa weeye mataqaanaa ee qolada ciidanka madaxtooyada haysata, ama waa sirdoonka loo soo wada mataqaanaa, ama sirdoon mataqaanaa gudoomiyaha mataqaanaa ee ninka haysta sirdoonka ama ku-xigeenka. Waa ninkii aynu ogeyn ee waxa weeyaan inaadeer ummadda laayay, ee waxa weye ciidanka laayay, ee waxa weeyaan ma garanaysaa weliba intuu shakhsiyaad kala soo baxay isagoo ma garanaysaa qabiil mataqaana u ataagaya. Dee inaadeer waa ninkii madaxa kaga taagay. Ninka maanta ninkaa qabiil ku difaacaya eele ma garanaysaaye ninkaasaa maanta u qalma in Somaliland imaado oo waxa weeyaan uu mataqaanaa dadka mataqaana u adeego ama mataqaana xukuumadda mataqaana maanta ay xil u magacowdo. Dee inaadeer shame on you baanu ku leenahay, qof wax ku filan ma tiid, ma garanaysaa? Waayo dee qof waxaa tahay inaad isaga la mid ah. Waayo qofka maanta ninkaa u garnaqaya ee waxa weye ninkaa maanta u gogol xaadhaya ee maanta dhihi kara ninkaasi maanta dalku xorriyad ku joogi karaayo, isagaa maanta wax loo dhiibay ama isagaa maanta maal loo dhiibaya. Dee inaadeerow waxaa weeya waa qof aan magaranaysa habeen aan jirin, waa qof aan dowladnimo waxbaan ka garan karin, waa qof aan ma garanaysaa iska jaahila oo waxa weeyaan dee habeeraate wax allaali wax la weydiin karaa ayna jirin, ma garanaysaa? Nimankan qof kasta inaadeer waa calaamad garaysan yahay. Waxa weeyaan ciidanka qaranka, ciidanku qaranku waxay ogsoon yihiin sharciga iyo dastuurka u yaala. Ciidanku qaranku waxay ogsoon yihiin nin shacaba oo dhalinyaro ah oo intuu buurtaas ka fuula ciidanka xabadeeyey oo laayay in maanta la yidhaahdo isagaa ku maamulaya oo xil lagugu magacaabaya. Dee taasina waxay caddaynaysaa in ciidanka la rabo in la burburiyo. Dowladda jabitaankeeda iyo mataqaana burburka Soomaaliya waxa lagu gartaana dee inaad ciidanka laga bilaabaa. Haddii ciidanka laga bilaabana waxa weye waa dowlad waa gudaysay, dowladdaasi waa gudaysay, waa burburtay, ma garanaysaa?
Dhici kartaba dee taasi maba Taas inaadeer maba dhici kartaba, awooddaa maba laba maba magacaabi karaba haba odhaninba
May waa waa kan inaad la sawiran, waaba waa kan inaad gurigiisa ugu yimid waa la sawiran.
haa 9 jeer 2 cisho ka dambayn maayo, way iswada raacayaanoo isneemaraa bartaa lagaga dhufanayaayo dadkii dadkooga dileen baa taagan saa u wada haysta
Absolutely.
Waa Kolley anigu iyo hawl baan leeyahay.
isneemar.
Xaqiiqdu waxa weeyaan xasaradow magacani waa kaygii hore, kan igumaad jirin, bal igu soo follow garee inaade xasaradow iyo Suldaan iyo waan ku soo follow gareeyey, soo celi.
Ay saamaya.
War dhammaantiin isoo wada follow gareeya 250-ka inaadeer balcaawi soo follow gareeya. Eeg, 250-ka waxaan ka codsanayaa intii iso, wallaahi qof walba waan u celinayaa.
Waayo, waa
Isoo wada follow gareeya inaadeer, isoo wada follow gareeya dhammaantiin, dhammaantiin isoo wada follow gareeya. Isoo wada follow gareeya. Ku soco xasarado inaadeer.
Ku soco xasarad.
La hadlo wuu yara mashquulsan yahay. Marka kolley isoo follow gareeya, horta isoo follow gareeya. Iyo suldaan oo adiguna ku soco. Horta xaqiiqdu waxa weeyaan iminka Cabdikariin Axmed Mooge inankaasi ama odaygaa yare reer Hargeysa ama guddoomiyaha Hafayooka wax khalada kuma hadal, wuxuu sheegay un wixii dhabta ahaa. Cabdikariin waxa laga doonaya un eeg, Soolteelka waynu aragnay, Cali Asad Allaha u naxariistay waynu aragnay, Cawl Cilmi Cabdalla waynu aragnay, maayaradii oo dhan dadkooday qancin jireen. Cabdikariin waa maxay waxaanuu la dhuumanayaa? Muxuu dadkiisa u qancin waayey? Muxuu tiifiyada usoo hor fadhiisan waayey?
Taniyo
Waar followga dee isoo follow gareeya inaad isoo follow gareeya.
Cabdi wuxuu yaqaana maad garanaysaa? Cabdikariin wuxuu yaqaana maad garanaysaa? Sida bulshada dareenka looga ganacsado yaqaanaa, dadka shicibka ee danyarta ee masaakiinta sa looga ganacsado yaqaanaa ee business looga sameeyo, because wuxuu qayladhaan iyo waxaan jir buu soo abaabulaa marka hore oo wuxuu ku odhanayaa hadal yaro macaan buu kula imanayaa. Deetana waxaad soo odhanaysaa, wallaahi 2002 alifkii waan dhaartaye, waxaan ka tegey hal baa ka tegey, waxaan tegey dalkii baan tegey, waniyo ninkaa yar nin wanaagsane waxa weeyaan Hargeysa waxbuu qabanayo, hadalkiisu wuu wanaagsan yahay, inkasta oon meel dheer ka eegayo lahaa hadalkiisu niyo ninkan waa yacni bal dee bulshada dhan ku hor ceeboobi maayaan islahaa, haddana waa soo taageeray. Waaniyo waxa weeyaan Cabdikariin sida dareenka dadka looga ganacsado yaqaanaa. Waxa weeye muxuu ahaayey dadkan dadku waa kala laba: qaar businesska sidooday u bartaanoo dee ganacsadayaal bay noqdaan, qaarna bulshaday ka dhex ganacsadaan. Cabdikariin waxa ka qaylisiinaya, waxa ka qaylisiinaya ee uu kolba islaan yar guri uga soo kicinaya, ee uu kolba oday yar guri uga soo kicinaya, ee uu kolba mid masaajid uga soo kicinaya, ee uu difaacda u hayaa, waxa weeyaan waxba meesha iskulama hayo.
Wixii xuquuqdii ummadani lahayd iyo wixii dadka lahayd inuu afsoo waa. Bal Cabdikariin, bal waxaad ii sheegtaan, wadooyin baad tiraane dooxa Hargeysa waxaan ahay inuu qabtay, ii sheego xashiishka uuna ka xaadhin. Solteekaad la dhaleecaynayay isagoo dendamis keenay, isagoo muxuu ahay dowladdan hoose xitaa Solteeka si muxuu ahay dhisitaankeyga isagoo Solteeka waxqabadkiisii bay kamid tahay baa Cabdikariin afkiisaan ka dhageystay. Okay, wuxuu qabtay muxuu ahaye xitaa systemkan imika cashuuraha lagu bixiyo, guryo lagu diiwaangeliyo, computer Solteeka keenay. Iyadoo Solteeka la caayayo oo 90 kaba lagu kacsanyay ayaanaan hadlayn oonu aamusnayn oo lahayn waaniyo waa runtooyan dhinac ka caayaynay. Waaniyo waxa weeyaan haddii maanta Cabdikariin Axmed Mooge uu noqday maanta, ma garanaysaa, dee aad kolba islaan guri uu kasoo kicinayo oo uu saa noqday, labadaada xaafadood ha kugu filaadaan, anna xaafadahayga iyo intaan degaaba maayar kala yeelanaysaa. Soomaad garan? Dareen dambane ka ganacsan maysid. Dadkaygu inay arkaanna waan doonayay si aan dareenkooga dib looga ganacsan, ay ogaadaan xaqiiqada dhabtaa. Waayo masaakiin badanoo waxaa jira, inagu dad daacadan iska nahay. Marka la yidhaha hebel waa hadal wanaagsan kula yimaado, waynu iska jibboonnaa, laakiin jibbadaasi inayna dib inoogu soo noqon baan doonayo, wax lagu barto oo la arko oo xaqiiqada la ogaado oo beenta laydiin sheegayo la ogaado oo munaafaqada laydinla soo dhexgelaya aad ogaataan oo aad ogaataan wax alla waxa laydinka sheekaynayo ee beena laydiin sheegayo ee laydin leeyahay kolba wax baanu samaynaya, isbeddel baanu samaynaya, kan kalaanu samaynayna, inay been tahay oo lagu socdo. Waxa weeyaan wax wal oo muxuu ahayey dee muxuu ahayey sidii idinka ma garanaysayey dareenkiina laga ganacsanayo iyo cashuurtiina iyo wax walba lagu socdo, ma garatay? Waxa weeye adeer, kursigii timaadeen nimanka mucaaridka, waxa weeyaan annagu mucaaridad adag oo derbiya oo aad ka yaabtaan oo cirka iyo dhulkuba gariiro ayaanu haynaa, ayaanu soo wadnaa, waanuna tirsanaynaa. Meel aan rabay roob maygu helay, meel aan rabay roob maygu helay. In badan baan baryayo laa ilaahayow ninkaa Cabdiraxmaan oo kursigaa fadhiya ilaahu ila kulmi in yar uun bal mucaaridadayda ha iska xajiye. Soomaad garan? Annagu 7dii sano ah mu odhan madaxweynaha haddaanu reer Kulmiye nahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid nuu mu odhan. Dhinac walba waa laga xagxagtay, dhan walba waa laga maray, amba huwanu soo kaxayso, amba qadaadweyn, amba yamyam, waxaad u soo kaxaysateen baad usoo wada kaxaysateen, dhan walba waad iskugu wada tagteen, haddana ah mu odhan. Wallaahi waa nin rageed, geesi geesi dhalaya. Soomaad garan? Maantane Cabdiraxmaanow, adigana way ku haysataaye, waxa weeyaan tiina way kugu soo socotaaye, yaan waxba kabaha ka cararin, inuuna dhulkuna kula gariirin. Ti tan iminka aad arkaysa ee maayarka waxqabadkiisiyo quractaanu ka hadalnay maaha mucaaridad. Weli wax maanaan mucaaridin, waxaanu ka hadalnay cashuurtayadii baanu inaanu u meel dayno oonu cashuurtayada say magaranaysaa meeshay ku baxaysaanu ka daba tagno oonu qabsano, anagu cashuurtayada wax ku qabsano unbaanu weli ka hadalnay. Weli waxaanu leenahay unbaanu ka hadalnay weli, walaal Muryar, weli waxaanu leenahay unbaanu ka hadalnay oo mucaaridnimo maanaan bilaabin. Laakiin Cabdiraxmaan, adna mucaaridad aad cirka iyo dhulkuba ay gariiraan way kugu soo socotaaye, kalsoonidii iyo raganimadii aad cagaha dhulka ku hayn lahayd ayaa lagaaga baahan yahay. Moogana waxaan leeyahay, moogow dee Hargeysa laba maayar bay yeelatay, maayarnimadaada dee degmooyinkaaga yar cashuurtoodu ha kugu filaadaanoo intaa ma garanaysaa iska bismilayso, halkaad tegaysana adaa garanaya. Annaguna waxa weeyaan cashuurtayada iyo waxa weeye xoolahayaga iyo muxuu ahaye businesskayaga iyo dhaqaalahayaga annagaa u talinayna, annagaana u meeldeyna. Waxbana adi lagaa weydiin maayo, waxna kama qaadi kartid. Waxa weeyaan annagu shilin dambe oonu ku siinayno cashuuri ma jirto, taasaanu.
Wareedhe, male maqlaa? Warheede, male maqlaa, Suldaanow?
Maqlaa.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad, maya, maya, inaad waxa weeyaan dadkiina iyo mataqaanaa iyo bulshadiina inaad baraarujaan, inaad xaq baad u leedihiin. Ninka Maxamed Axmed ee waxa weeyaan suxufigaana inaad ma garanaysaaye aad qolkiina aad ku qolkiisa aad ku xidhnaataan, waxa weeyaan aad taageertaan, waxa weeyaan waxyaabaha uu halkan ka sheegayo iyo waxyaabaha ma garanaysa dhiirigelintana.
Ay noqoto, ma garanaysaa, mid aad, ma garanaysaa, aad wax mataqaanaad ku qaadataan. Waayo in adeer qofka maanta qof wax ku siiya waxaa la yidhi waad weydaa, laakiin qof wax kuu sheega yaad uma weydi baa la yidhi, moogtahay. Marka in adeer waxa weeyaan qofka maanta wax kuu sheegaya ayaa maanta in adeer kugu qaalisa. Ninkaa maanta walaalkaaya ee Maxamed Axmeda iyo wixii maanta adiga kula hadafa ee waxa weeye bulshadiina iyo dadkiina wax u gudbinaya inaad ka dhegaysataan baa qurux badan. Ay ma garanaysaa aydan idinka laftirkiinu aydan kala foqoqin. Waayo haddii maanta waxa weeyaan caasimadda Hargeysa, dee waa caasimadda Hargeysaba dhihi maynay, Maroodi Jeex waa xudunta mataqaanaa Somaliland, Saaxil baa soo raacda. Waxa weeyaan waa labada mataqaanaaye gobol ee mataqaana ugu dhaqaalaha badan leh. Cidda dhaqaalaha bixisay inaad waxa weeye cidda Somaliland dhaqaalaha ugu badan bixisaba iyo cidda cashuurta ay kasoo hooyataba waynu ognaho, waynu ogsoonahay. Nina been mataqaana loo sheegi maayo, nina ma garanaysa ku faani maayo, wuxuuna ma garanaysaa una bixin. Haddii inaadir waxa weeyaan labadaas waxa weeyaan gobol cashuurtooda la maamulo, cashuurtooda la ogaado halka ay ku dhacayso, cashuurtooda mataqaanaa si toosa loola socdo, waxa weeyaan wax badan baa inaad laga qaban karaa. Laakiinse haddaynu inaad waxa weeyaan waxaan isku sii dayno, waxa weeyaan inaan wax ka qaban kari weyno, de waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, in ma garanaysaa ummadda dee mar walba ma garanaysaa dhiiggeeda iyo ma garanaysaa dee mataqaanaa saa loo diirto oo ma garanaysaa waxyaabo kaloo ka fool xunna mataqaanaa aynu kala kulanno. Markaa in adeer anu waxaan dhihi lahaa, anu taquuratay maanta anigu aan ummadda maanta aan usoo jeedin lahaa, waxaan dhihi lahaa: war ninkaas haddii sida ugu dhaqsaha badan leh, inagu maanta dad mucaarada ma nihin, haddii ninkaas sida ugu dhaqsaha badan leh usoo jawaabi waayo oo ummaddan u qancin waayo oo waxa weeyaan sida cashuurta loo kala bixiyo labada xaafadood ee ma garanaysa isagu uu degan yahay iyo afarta kale xaafadood ee Hargeysa ku yaala, sida loo kala bixiyo cashuurta, hadduu halkaa miisaaniyadda uu soo dhigi waayo, dee in adeeroo isagaa khaldan. Waayo dee miisaaniyadda ay xaafadahan hadda mataqaanaa uu ninkani mataqaana reerkiisu ay degaan, miisaaniyadda ay bixiyaan iyo waxa loogu qabtay dee isma laha inaad 9% bay bixiyaan. Ee kata 40% kuwii bixinayana inaad waxa weeyaan dhulkoogii guryahoogii waxa weeyaan daad baa qaadaya, ma garanaysaa?
Bixiyey bal ka waran 40.
Dee haa, 40% bay bixiyaan, waan arkay inaadeer. Markaa niyahow anigu waxaan dhihi lahaa
lix labaatanka Juuna 30 bay bixisaa.
60% bay bixiyaan iyagu, haa, 60%
26-ka Juun waxay bixisaa 40% bay 26-ka Juun bixisaa. 15% Qacan Libaax baa bixisaa. 26% iyo 27 meelahana waxa bixiya muxuu ahay Ibraahim Koodbuur. Maxaa waay cashuurta 7% shalay weliba boqolka toddobadaana xitaa may bixinayn iyo sagaalka oo soo ka shalay cashuur lama siinin. Lacagta aniga laga qaaday iyaga wadooyin loogu dhisayo, wax loogu qabanayay oo dandamis loogu samaynayay oo wax walba loogu qabanayay. Maantana tiiba waxa weeyaan tii haddana taydii inta layga wada qaado haddana halkaa loogu dhiso faan laga dhigto, ma garanaysaa, lacagtayda halkaa anigana la yidhaaho daad kuwa qaada Berbere, daad kuwa qaado, maxay daad kuwa de waxa weeye adeer yeeli maayo, xaqna uma leh cashuurtayda ina meel kala lagu dhiso oo loo. Iminka shalay baan dhegaysanayay cunay ka la yidhaaye, maxaa la yidhaha, xildhibaan anugu ma aqaano dee madaxa hadle ayaa waxaa dhacday aan muxuu ahayey ninka dawaqsana xildhibaan Telegram ayaa waxaa dhacday shalay toolaa la wareysanayo, waxa wareysanaya Maxamed Elig iyo Darhaad baad baan malaynaya. Wuxuu weydiiyey ma leedihiin buu yidhi degmo walba siday cashuurta u bixisa ma u xisaabtantaan, ma u dhistaan dee, oo degmo walba waxqabadkeega cashuurta ka soo baxda ma u celisa? Wuxuu taaganyabaa cashuuraha dadka laga qaado way isku wada dhex jiraan, deetana waxba uma qaybina ee waxaanu samaynaa balance baanu samaynayo, waanu u wada cashuurta waxaanu ka wada dhignaa waxqabadkooga mid baanu ka wada dhignaa degmooyinka, waa la isgaadhsiinayaa buu yidhi, si aan dadka aan isku soo gaadhsiino muxuu ahaye degmooyinka. Waxa weeye degmo dhoona oon cashuur bixin ayaa la doonaya in la soo kiciyo, degmadii cashuurta bixinaysa lala simo oo laga sarraysiiyaba oo tii cashuurteedii laga qaadayna laga sarraysiiyo. Sidee bay macquul u noqonaysaa? War waxa weeyaan haddaad ka ganacsanayso 26-ka Juun iyo haddaad ka ganacsanayso Qacan Libaax iyo haddaad ka ganacsanayso Ibraahim Koodbuur, adeer anugu kumaan odhan kaalay ka ganacso, business ka furadee. Maanaa kuu yeedhay? Maanaa kuuhi kaalay halkan ka shaqayso? Adaa arsaaqadaada soo doontay dee, adaa u soo shaqo tegey. Cashuurtaad bixisane qashinkaaga iyo muxuu hayay xashiishkaad kaga tagto xaafadda ayaan dee ku muxuu hayay inaan kaga nadiifiyo oon dee magaranaysa xashiishkaaga iyo qurunkaaga aad kaga tagtay meesha dee ayaan xaq u leeyahay. Oo waxa weye meeshaydii baad ku ganacsanaysaa, xaafadaydi baad ku ganacsanaysaa. Adeer xaafadayda adigaa soo doontay, adigaa xaafadayda yimid, kumaan odhan business muxuu hayay xaafadayda degan doonaya Cashuur inuu bixiyo qasab ay ku noqonaysaa qofku bixiyo cashuurtu maadaama ka ganacsanayo wadadana lagu dhiso laga qaaday ayaa xaq leh, laakiin waddo kale oo xaafad kale oo tuugo ka yimid baan kaga daba geynayaa inay yaroo hal dukaan ku leh oo minority majority daadeerkaa yeeli maayo. Suuragal ma macquul lama noqonayso, oo waxayna macquul u noqonayn cashuurtan halkee laga helay, halkee laga qaaday. Waxa weeyaan de waxa laga qaaday muxuu ahay degmadan ina loogu shaqeeyo ayaana xaq loogu leeyahay, ee looguma la xaq degmo kalena loogu shaqeeyo. Marka adeerkii degmo kale soo kiciis lahayow, filikaa waanu fahnay, aybaana cunay, qorigaagana waanu qabanay, raalli ahow adeer, waxba naga sii sidii maysidee hanagu.
Togdheeroo qaado saax, mana maqashaa?
Walid maqlaya, walid maqlaya.
Ah, Togdheer waxaa ka qaad saaxib, ku soco.
Haa, nadar waan salaam. Marka ugu horeysa horta in madaxyaal waxaan soo marnay 7 sannadood oo halaag ah, halaag baan soo marnay, oo waxaan kureesh Isxaaq iyo SNM aan weligood lasoo qaadqaadan lasoo qaaday. Maanta Soomaalidii isjafaysay, isdilaysay, film bay noqonay ay daawato, inagu mayna daawanayaan. Iminkana sidii MOU u bilaabmay, marka liicin kari waayeen Muuse Bixiye, si MOU u bilaabmay oo saddex kelmadood waaweyn, saddex arrin waaweyn ka saxeexay Xasan Buruq Buruq, way argixinba, way yaabeen ba. Marka iyagiiba iminka inoo noqday United, inoo noqday, innagayna maxay nagu soo jeesteen. Marka haddana 7 sano oo dambe oo hedhaga inaynu dana bilowno ma wanaagsana, laakiin waxa fiican maayirka inuu xaqsoornimadiisa lagula xisaabtamo, la yidhahdo halkan kaalay, halkan maad hagaajin, halkana waad hagaajisay, isku lacagna ma bixiyaan, taasi xeer iyo feertoona maha, halkan soo taag. Laakiin waxa meesha ugu muhiimsan aynu ka hadlayno waxa weeyaan Ciro ninkii la odhan jiray Oofreen hadduu iyo Alcadaala hadduu soo daayo dadka, hadduu soo daayo oo xilbaatay xitaa uu soo daayo, xilna uusi magacaabo weliba, dee saaqsi jiri maayo oo Soomaalida Somalilandta la sheegay oo dumaysaa wadada saaqunde wax weeyaan in tuulada xun Lascaanood waxay nagama soo geli jirin. Dee Boorama waxa weeyaan waa dad la degan, laakiin iyaga laftigooda xoolo badan nagama soo galan, laakiin kan dhibaata ku dhici mayso. Waxay la doonaya la duminaya waa waxa weeyaan from Xiisa to Togwajaale, dadka ilaa halkaa degan ee buuraha quruxda Ilaahay siiye, ee sibirkii leh, ee marmarkii leh, ee maxay wax kastoo wadankan, beeyadii leh, wax walba wadankeena ka baxaan. Waxaa la doonaya in Xamar lanaga maamulo. Saddex baynu soo ogaanaynaa. Maayarka wixiisa waa la dhamayn karayaa, waa in la dhameeyo wada gurcud guday, cado guday iyo dee dadkii magaranaysa dee meesha ka qablayaashii iyo odayga kale isaguna dhamaanka godgodnaaya isaguna muxuu Xasan something. Anigu ma jecli suldaamadeena iyo madax dhaqameedkeena, ma jecli inay moor kuwaas waa inay xaliyaan, yidhahdaan war ceebtana wadan joojiya. Habar walna waa in anigu waxaan doonaya habar walna in la dhaahiyo, la yidhahdo madaxyaal hereg baanu siinay intii hore oo dhan, in habla dambe oo lacaaya ma jirto, waanu ka raaligelinaynaa. Iminkana dowladda dhisanayno, waa inaynu jilbaha maxay u dhigamayna, aynu gacmaha qabano, in ictiraafkii doonano, aynu xumaato oo dhan iska nahayno. Hadhow marka la kala degana, haddii arrinku si fiican u socon waayo, waynu mucaaradad adag samaynaa, laakiin ugu horeyn waa in raaligelin laga bixiyo wixii, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu hambaliyeeyey oo doorashadii si fiican ku dhammaatay, adduunkiinana ammaanay, cadowgiina qalbigu jabay. Waa in la dhahdo haddaba haddaan nahay Garxajis, waanu aan ka mid ahay in tolkay habar wan aanu si madaxa kaga fadhinayo, wixii cayaaf lagaada loo geystay raaligelin baanu ka siinaynaa. Cashuurtaa timi, cashuurta waxay nidheen mooge gaar ahaan loola hadlay, lagu dhahdo halkan soo fadhiisan, intaad ka guurin meesha aad ka degin xilka waxaad ka qabatay halkan nooga qaba imika laga bilaabo. Laakiin haddaynu hablaheeni haddana caysii wadno oo sii cayno oo haddana 7 sano dambe oo maxay dee faqash naga faa'iidaysato, waayo nimankayna dhegeysanaya like-ta share-ka loo badiyaa, saasay noogu wareegayaan. Marka waxa fiican gacmaha waxa muxuu hoos baa loo dhaqaa, inaynu joojino, la xisaabtano ina mooge, waayo nin xun qof walba wuu caaya, nin cadhaysana wuu caay buu keenaya. Ninkii maxay dayuuska dagaalka gala wuxuu nagu yiri reer Isxaaq oo dhan nasmaha wada garac. Marka ina mooge haddii la caayo oo qofka shaqsi haddii la caayo, madaxweynenima baa la yiri wax weeye waa ehlu naar, ma garatay? Shabeel bin maqnool lahaa maxeeday hooyada baale ma hooyada baale maxeeday Lascaanood Ceergaabo bal waa kaas. Marka Ceergaabo yaa difaacaya? Afar nin baa laga yimi, Musa Ismaaciil baa yaa yeelo yaa difaacaya? Xaggan Arab dagaal bayna ka socda. Haddii aynan TikToka ka joojin oo wixiina ayna black and white intaynu soo hor fadhiisano TVyada ayna odhanin si fiican waxaynu xalino, cayin ma jirto, waynu hagaagaynaa. Marka waxaan ilmadeena kula talin lahaa inaynu madaxweynaheeni hore horta aynu u samayno Bila sharaf waa number one. Marka ugu horeysa ina Mooga la yidhahdo, hadalka hoos u dhig, dadka raaligelin geli. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa ku saaray xilkan, ku saaray oo ku aqbalay, waa kuwii labadii nin aad kasoo jeeday way ku diideen. Talabaad, xidid iyo xigaal baa leeyahay. Madaxweynihii waxaynu ku wadnay ku wadi mayno imika. Wala anigu waxaan gabadh reer Gaashaamooda. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha aan cay laga maqal, een cabasho laga maqal, een hadal aan werwer laga maqal. Wuxuu haystaba niyadu qalbigiisa ka haystay, laakiin haddana wuu istiilayay, wuyna ammaanayay, wuyna kala sasabayay, wuyna kala maxeeday, wuxuu isla bal istiil ba dadka inay soo noqdaan. Almuhiim, nimankii annaga kursigan ku guuleysanay, waxaanu ugu guuleysanay inaanu Somaliland ugu kala badbaadiyo, laakiin picture wacan bay dibadda inaga siisay oo dunidii caalamka weyna fahamtay. Waxayna wadada dal jira weeyaan. Faqash iyo cadowgeenna waxay islahayn xabadda iska aslayaan, adoonka dhinaca ka qabta. Waxaan maqlay qaar la yidhahdo qaar Dhulbaanto iyo qaar dee Daarood isku wada geeda faqash bal ole hubka naga khasaareen marka isku bilaabeen, inaguna dhinaca ka qabanayna. Ilaahay subxaana watacaala toodii kama dhigane, teeni bay noqotayo waynu ka guuleysanay. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa saddex things. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in iminka ama mar dambe mid kastaba haatee sida ugu dhaqsaa badan la siiyo, bila sharaf loo sameeyo, halka ammaantiisa la dhigo iyo raaligelin. Haddaan nahay Garxajis, ina Mooge in la yidhahdo ina Moogow, dee annaga markii hore waad cabanaysa, isu kaa cadaysay Hargeysa hisbaana ma jirtee, dadka xaqsoor, gardaradana jooji, haddii lagu caayana dee adaysu keenay. Number three, inan TikTok maxeeday ceebta hablaheena iyo SNM oo weligal taamen soo in fadhna oo kala xumeyno kala jijibin.
Inaadeer ha Inaad raalli ahaw, waa run, waad hagaagsan tahay.
Ceebta in joojino.
Horta inaadeer, haddii macaaridadii hore ay hablacay jirtay, horta annaga xaaja habla inaanu caynoonu inan reer Sheekh Saaq amba inan reer Somaliland inaan wax ka sheegno waa xaaraan, waxaana dhaqankaasina
Ma ciidaan, ma ciidaan, annaga
mana dhacayso, mana dhacayso, mana dhici kartaba, mana dhacayso inaadeer, oo de wax hore aan loo cayska taa imika xitaa dhici mayso. Macaaridada kale inaadeer, horta macaaridada Somaliland ay ku burburayso, Somaliland aan burburinaynana noqon mayso. Waxa weeye waynu eegaynaa madaxweynaha waa kii Muuse Bixi yidhi muxuu hayay hala dhegeysto dee soo shaqeynaayo. Ma nimankaa yimid ee imikee muxuu hayay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan ma si fiican u shaqeey oo MMU-gii muxuu hayay dhammaystir oo muxuu hayay systemkii Somaliland quruxda badnaa aynu doonaynay keen?
Socod.
Haa, waynu hambalyayna u berber taagana. Ma la weecayo Xamar iyo Jabuuti sidaan imika maqlaya ee laysku qacan haadinayo noqotay oo yacni imikaba Jabuuti bay Cukuse iyo ha Cukuse iyo ina Abiib iyo dad badan baa imikaba Jabuuti jooga.
Bisanka.
Jabuutina Ismaaciil Cumar Geele gofonaha weyne halkaa ku jira, wax kale inagulama culoobine, wuxuu inoogu culooboyun muxuu hayay Berbera cunaha ku qabanaysaa. Haa, nasteexna inooma hayo, waana cadowgeena koowaad, waana ninka halkaa inuu dhasbinkayna geliyo, inuu isaga uu hoos taagnaana doonaya.
Imikadan hadlay, imikadan Cukusa joogo, raali hadalkan kaa boobe, haddadan Cukusaan joogay kan kale isagoo madaxa qanjaha weyne madoobe, imika dee cadaaday ooyayay ooyay.
Waxa weeyaan
Markuu imika haddadan joogay hortoodu ka lahaa Soomaali waa mid ka dhamanada waaweyn isagoo meesha fadhiyaan madeer baan nahay, kaasina maxaa ahaan jiray hortooday ka lahaayeen Soomaali waa mid. Waxaanu albaabadii maxay aanu furaynaa, uu xidhnaay, uu xidhay Muuse xidhay. Way cadday nimankayna Xamar ku socdaan, laakiin maanta way dheragsan yihiin, ma garanayaan waxay doonayaan.
Madaxweynahan hore waxa la iskugu tegay unoo loo eryanayay oo inaga dhexdeena iyo cid walba u eryanaysay uun waxa weeye muxuu ahaye laaluushkiina uu diiday uun oo waxa weeyaan doorashadiina waa kii lacagtii wada bixiyey. Waxa weeyaan waxqabadkii uu inoo qabanayay iyo dadkii cadowgeenu ka soo jeedsaday ayuunbaa lagu wada eryanayay. Okay, ma xuma, calafku kuu qoray baa yimid. Cabdiraxmaanna waa madaxweynahaygii, Muusena madaxweynahaygii buu ahaa shalay, dhib male. Laakiin ma lala weecay oo Somalilandta aan doonayo aan jecelahay sideedii noqotayo qurux badnaatayo Somaliland maxaa isku mowqafa noqonay? Waxa weeye si fiican baa loo wada shaqeynaya, waxaana weeye wuxuuna noqonayaa dee madaxweyne afarta dhinacba mucaarid baan yeelanoo lala wada shaqeeyo. Haddii laakiin uu dab faraha la galo oo uu muxuu ahaayey dadkii muxuu ahaayey dee doorashada qaarna mucaarid bay ahayd, qaarna dee ficil xulin bay sameynayeen oo wayba isdhiibeen. Badda Xamar waa kuwii naga soo caayay inagoo dagaala ku jirna dad maxay xusbiga Wadani kamidii oo fareenada waaba kii dhabarjebinta halkaa ka bilaabay. Ma dadkii Somaliland
Alcadaala waa kii Garowe tagay lacagta.
Alcadaala iyo muxuu ahaayey Bakayle iyo muxuu ahaye Teere iyo
Waxaas gabadha
kuwaasi.
Shabeelo Hargeysa jooga ayaa lahaa ma hooyadaaba Ceergaaban iyo nimankaas.
Iyagoo la laynayo dadkooga ay isku soo sawirayeen Laascaanood, taalada Laascaanood ay lahaayeen, muxuu ay halkaa ka hadlayeen, ma garanaysa, ay u hambeliynayeen nimanka. Ma wixii soo urursay iyo qurunkii, ma garanaysa, ayay dee iyo Cabdisalaan Jermali iyo wixii dhintay dadkii adu, ma garanaysaa, yuufkii, ma garanaysaa, waddanka hadday kusoo yaacaan cay dadkii, waxa weeye isaga iyo dadkaaba saa cayayaanka la buufinaya.
Halkeena gaarsiiyey.
Buurna loo kori maaye, madaxtooyada loogu gelayaa, oo madaxtooyadana waxaa loogu gelayaa waxa weeye Somaliland adeer ninkii ka hor yimaada ee Somalilandnimada diidow, dee adiga adeer dharka roobko weeyaan. Ciduu doonaado, ilaahayda kii aabbahay mu ahaado, ilaahayda kii adeerkay mu ahaado, ninkii Somaliland ka hor yimaada ee idhaa anu Somaliland ma aaminsanay, annagu kaas Ilaahay madaxweynihii ha ka dhigo xilkiisa Ilaahay uu ku asturay sidiisa u
Intana Somaliland mintaas eegaysaa inta dadkeenu
Marka iminkana madaxweyne Biixine siduu u hambeliyeeyey dee u hadlay, waxa weeye cadow badan baa ka naxoo islahaa waa la isku jabayaayo, dee xaalad kale ma garanaysa ayay fasilanayay oo saad sheegteen adag. Madaxweyne Biixine siduu yeelay haa waynu ku hambaliyeynaynaa, okay, oo sidaa Somaliland qurux badan inay ka dambayso Somaliland ayuu doonayaa. Ma taa ay dadku wada doonayaana maanta ku wada fikirayaan? Cabdiraxmaan oo madaxweyne Cabdiraxmaan oo ma yeelata, waxa weeye waanu kusoo dhaweynaynaa. Laakiin haddaad masharaha siyaasadda la halowdo ood meelo khaldan la marto ninka oo fureenkaasna aad dalka muxuu ay kusoo dayso kaba saari weydo, dee ma garanaysa, ambaad xabsi geyn weydo, ambaad dalka odhan weydo, war xitaa qofku hadduu dhiig galo, dhagar galo ood ogtahay oo uu qaranku muxuu ahayey uu dhibaato ka dhex geystay, inaad isla soo sawirto haynay eenu maxay Kulmiye ahayn, wadani waxba noolamu hadhin, wax wal oo bili-aadan lagu sameeyo uu nagu sameeyey. Haddana annagu haddii Somaliland qurux badan dhiso oo Somaliland wanaagsan oo ma garanaysa ayay aanu aragno, waanu waxa weye waanu la shaqaynaa, sidiisii jiijiidan mayno iyo muxuu ahaye reer wadani say dee nagu samayn jireen caayi maynane. Laakiin maalin alla maalintuu Somaliland la weecdo aanu aragnay inuu de waxyaalaha aanu ka dhex aragna hadday qurux badnaan waayaan unu arkay dee waxyaala aanu ay siyaasad fiican aanu ka dhex arki weyno dee xaqa ku salaysan, Somalilandnimo ku salaysan, markaas haddaba lagu kala guriya gurigiisu baay buurna loo kormayay madaxtooyada
Calaalka kama helo, kama helo.
Ayaa kabahana loo soo qaadaya.
Kama helo calaalka anu.
Kabahana damee ma calaalay, xaqada ka hadlaynaa.
Maxamedow, waa ku salaamayaa. Sawirkan caawa iga gadan yahay.
Sirdoonkow.
Sawirkan caawa iga gadan yahay.
Maxaad haysaa?
War waa fiicanahay, sawirkan caawa iga gadan yahay.
Xakiino, warkeen long time, beri hore isku ka dambeysay.
War ber hore iskugu keen dambaysay kowr waa maqlaayay.
Iyada Calaalka kama helaanu ye. Ku soo maxaa
Wiilka daa waa qoorta.
Kama calaacalaya, ma ninaan xil baa haynin baan imika dood.
Waaradu ka bax
Aan idhaa, horta
Badda ka bax Cabdikariin Axmed waa ka hadlay, ka bax aduu badda ka bax.
May dhegeyso. Xaqan kuu Waaye, horta dhegeyso, aan kuu sheegay horta waxa weeye
Iyada iyada ma qaataa la arkay. War maxaa tirsi dadku?
Dhegeyso walaal.
Wallaahi sawirkan horta caawa aniga waa iga gadan yahay. Run baa idiin sheegaa. Caawa qalbigayga idiin sheegayaa.
Hay.
Sawirkan waa goorma?
Sawirkan waa iga gadan yahay.
Intaa ii sheega.
Martayga.
Sawirkani waa sawir abtirsiina laandheeranimo ah. Igu qaata caawa, caawa igu qaata. Waa saaxiibka Tiger baa yimi, igu qaata.
Waa Maxamed Iskarsidoonka.
Caawa aniga Tiger, aniga habarwadaagay Tiger, aniga habarwadaagay Tiger. Caawa waxaanu ogaanay reer abtiga inay laandheerayaal yihiin. Sawirkan waa iga gadan yahay. Madaxweyne Cir waa abtirsaday, in adeerkiis taliyihii buu isla soo taagay. Xilla waa loo magacaabaya ama booda ama dhaca. Marka waa soo dhaweynaynaa annaga, maasha Allah.
Wallaahi waxaad jeedaa xile inuuna haddii uu waxaan ku yidhi agaarkiisu soo dhaweysto inuuna 24 hours inuuna ku fadhiyin ba.
Yaa u diidaya? Yaa u diidaya?
Wallaahi. Wallaahi inuuna ku fadhiyin 24 hours inuuna kursiga ku fadhiyin.
Yaa u diidi kara? Maxamed kaamarada iska xidh.
Anaa u diidaya dee, anaa u diidaya.
Maxamed. Maxamed, kaamarada iska xidh, yaan faar lagaa keenina. Maxamed baa meelaha la wadaa yaan ceeb
Maxamed iska xidh. Waxaan ku yidhi adiga Cabdixakiinow, madaxtooyada xaafadayda ku taallaa waa Taygara, waa ku salaamay inaadan.
ee Yaa u diidaya?
Madaxtooyada gurigan anu gurigeyga ka soo horjeedaa 24 hours kalsoonidu ku fadhiisan lahaa baa daba loo baahan yahay, wadnihii fadhiisin lahaa.
Wadankan waa nin garxajisa laandheeraanaya, raggan waa rag garxajisa.
Waa niyow dhegeysanaya.
Suldaanaad maqlaysaa? Miyaad suldaanka miyaad aqoon dee?
May, wallahi bilahi Tiger, wallahi xaqiiqa baan ka hadlayaa. Isaaq iskuma goodin karaan ninkan yaa u goodin karaa?
Anaaba kula dee abrudag dee, anaaba kula dee wala dheer wani garxagse maxaa?
Abtigana loo goodin karaa sewe.
Naga daa jabalka yaraa niyo, suldaanku waa imtixaanay kama.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Dhudhu.
Waan salaamay. السلام عليكم Tiger iyo waan salaamay Maxamed iyo intaas hoosta saaran iyo inta dusha saaran. السلام عليكم. Waan salaamay. Nin reer Somaliland baan ahay. Dadanaha Somaliland baynu ka shaqeynaynaa, Khaatuma kama shaqeynayna bilinu kaadiya. Nin anu waxaan ku talin lahaa dee dowladda haddun bay cusub tahay, cagta la yaro dhigo. Qoladeena mucaaradkii waxaan ku talin lahaa inaynu cagta u yaro dhigno. Weligeen baynaga soo dhisi jirnay meeshan. Waxaan odhan lahaa dambe intuu kursiga fadhiisanayo aan ka warsugno.
War ama dhagaysaniyo Khaatuma lahayn meesha waa la falaqaynaya, dhegayso, waa la falaqaynaya. Annagu wixii jiraan sheeganaa, sawirkan baanu annagu faallaynana, waxaan usoo furnay sawirkan, wacdi umaanaan soo fuulin sawirkan. Niman laa dheerayaal oo abtirsada, dhegaysa dee, dulmi diidniyow, ixtarab nafsag. Annaga hadalkoodana waa naga boobta. Anagu wacdi ma rabno meesha. Haddaan wacdi rabno, salaada waxaanu aadi lahaa salaatuleyl.
Somaliland inay gubataa rabtaa baan ku ognahay annaga.
Gubata maaha.
Dadkii siyaasadda sameeyey baan nahay.
Ninka dhegayso, dhegayso. Wani horta moodkaaga nin baan wada hadlanay, ninka sultaan
War aniga meesha
War galniyo moodkaaga niyo, anagu nin baan wada hadlanay meesha soo jaqjaqlayne.
Waryaa, waryaa.
Ninka waa maxay? Wani qolkaa naga dumina moodkaaga.
Haddana fadhiiso, waryaa.
War aawo ninkii qolka lahaa? War moodkaaga galniyo.
Somaliland isku jirtid baa rabtaa, waan ku fahmayaa.
Moodkaaga galniyo, aniga hadalkooda leeyahay.
Waad geli maynaa, aamus.
Waxaan war waxaan muxuu ahaa niyo? War niyo gal moodkaaga, nin baan wada hadlanay.
War keli baa tanaga, aamus.
Teegara muxuu ahaa axadkani? War niyo moodkaaga qabso.
War waa futadii hooyada. Andaamisina annagaa haysanaa.
Yaa.
Caytamin dulmididow.
Dulmididow,
Ceeb weyn, ceeb weyn, ha caytamin.
Inaad caydi naga daa.
Hadlay doonaya inuu qolka nagu maamulo.
Inaad maya, inaad caydin
Hadda hooyaday labada libaaxee halka
War waxba kaadi adiga munaafiqada oo dhowr.
Waadna muudgal dulmididow.
Oy.
Rag ii kaada Cabdixakiin oo tiyaa hadlaya.
Oy Maxamedo.
Aye, waa inaga daayaadna imika kiiskaa nagu siblaanayn yaar waxaad yeelaysaan.
Maya, suldaan baan wada hadlanay, qolka waa la shidayaa niyo, dhegayso bataygar, runtu baa leeyahay ragga kaban.
Aniga dee mee qaadanaya go'aanka waa dulmadidow, adaa in adeerkayo dee kugu soo ciiray dee xagga isaaqa marka laga eegay ninkaa abtiga unahay sii daa, ha hadle, ku xigo sii daa.
Suldaan baan wada hadlanay, waxba nufaaqeynana yaan la didin reeraha kale way inaga meesha ku jarjarnay. Sawirkan waxa weeye waa sawir abtirsan, abtirsiin.
Shaqayr baan ku jiray markaa de anuu de ina la hadlayaan moodaye, maadaama de aad magaranaysaay aan wax badan saarnaa anaana ugu
Maye, waad inaad inaan kaabta u tahay.
Dalku muudga si adaab laha u hadla markiis aw yidhaahdo mayo anaa kaa soo horreeyey u kaadi, laakiin aamus.
Wareede.
Waaye.
Wareede.
Suldaankooda waaye, sii daa.
Wareede, hooyadayda aad caayaysidna libaaxyadana la dhalata, labada libaax halkaa joogayaana ku cunayna, iska baarka iska galinaada. Suldaanow, suldaan iskugu kaay baxasaa isfahmayna. War suldaan.
Hee.
Hanjabaada jooji.
War waxaan ku idhi Horta dhegeystaan, jawaab ma jirtee.
Taliyaha ciidamada.
Waxa weeyaan madaxweynaha horta wax yar baa u hadhay, xilka wuu imanayaa. Markuu yimaado markaas baan anu mucaaradadeedu bilaabmaysaa amba dee lala shaqeynaya.
Mucaaradka iyaba mucaarad bay kugu hayn, siday kugu hayn u qaado, laakiin xabaddan kaga soo saaraya Isaaq iskuma xagal juglayn karo.
Wala
Weliba raggaan looma xagal juglayn karo niyo.
Markaasunbaad adu ka jawaab. Xabad ma jirte, wax xabad la yidhaa ma jirte, qacan baa la iskaga soo saaraaye malaha.
Waxaad ku shaqaynayso raggan waxaa ka dhashay nimankan meesha saaran, waxaa ka dhashay Lixle iyo Xaragwaafi iyo raggii balaayada ahaa, Allah naxariisto.
Nimankan iyagoo askaran adiga kuu soo diraya
Nimankii calanka dhaliyey baa ka dhashay nimankan.
Nimankan Laascaanood baan soo dirayaa gebigoogaba intaan askar ka dhigo.
Ya.
Laascaanood baan soo dirayaa.
Suldaanka udhiisho war maqlaysaa?
Ama Cabdixakiim waa idinaya.
Maxaa heli lahaa Sawirkan waxaan soo gashanayaa dhala weyn, gurigaygan surayaa. Waa sawir taariikhiya, aad baan uga helay, maasha Allah. Muxuu ku leeyahay maxaa sirdoonka helay mid halkan maxaan heli lahaa?
Waad mahadsantahay. Haddaba dulmadida lagu yaro baxo.
Maxamed ka xanaajiyay, waa iga baxsaday.
Sidoo ku soco. Ku soco.
Ma waa sheekaysan sida dulmadida inaad sida adaa ku xigaya.
Kaynaka siiya dulmidiid, soco, ku soco.
Dulmadida ku soco.
Markii ugu horreysay soo qabsadee Raallina laga ahaado haddaan magaalada saaye ninkaana ku yara tufay, laakiin wuu iga soo dhex galo. De wuxuu yidhi si adaab layidhi uma hadal, wuxuu yidhi aamus sidii carruurta magaaladaas. Marka anigu dadka ma caayo mana caaytamo, intaana ka raalli hoodan hooyada caayay, hooyadu waa qaali. Marka nimayo dee arrinkii Somaliland baynu ka tashadaynaa, waddankan tacab iyo waxay naga galay iyo magaalada saaye iyo awood. Marka ma aha inaanu ku dheeldheelno. De madaxweynuhu aad buu cusub yahay, ninkan cusubee dee iminka la doortay siduu ku yimaadaba hay ku yimaadeen, dee cagta ha loo yaro dhigo. Arrimaheynana dee aanu hoosta ka wadano, wixii magaalada saaye dalqaaf iyo aflagaadinaha la joojiyo, waayo iyagu si xun bay u dhaqmeen. Dee waad arkaysiin 7-daa sannadood waxay sameynayeen. Marka inagu waxay sameynayeen samayn mayno. Dee waddankana ilaa iyo intii la aasaasayba tacba inaga galay. Marka waxaan jeclaan lahaa in cagta loo yaro dhigo iyagana, de wixii magaalada ee aflagaadiya geysi jirayna inaan lala qaadan, oo dee ay dhib badan bay sameeyeen oo dadku way caayeen, waxna wax badanna way sameeyeen. Marka inagu cidna caayi mayno. Dee imankana jabhadaha la sameynayo waxaana de waa qalad weeyaan. Marka dibina loo yaro dhigay ahayd jabhadaas waa qalad. Jabhadaha waxaan odhan lahaa de waa lagu degdegay, waayo wax la mucaaraduma maynaan arag. De haddii ay ka baydho waddada saxda ah, anuu de ha lagu kacbaan odhan lahaa, laakiin hadda dee waa waxaan odhan lahaa dib ha loo dhigo. Tabiga wadatiinna dee lama socdee, bal tabigana waan la qabsan doonaa. Asalaamu calaykum.
Halkaasaan ka xabaaraya. Waxaa arkayaa durduritaan fara badan iyo magaraysa daandaasi fara badan. Ta horta maanta meel waa mucaarad ah. Yaa horta ninka mucaarad ah? That's the question. Mucaaradku waa kii? Yaa imika xilka ku fadhiya? Muuse Bixi baa dee ku fadhiya kulaan dheereyna.